Marka runtii, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Aamin Maxamed Mursal, Aamin Eelay. Cabsi cabsi, arrintaada cabsi cabsi maanta way ka badan tahay. Waxaan rabaa inaan halkaan kasoo jeediyo. Kulley wixii war ahaa xildhibaanadii igu horreeyay ayaa sheegay. Ma ahan inaan anagu ku jehennahay inaan qof xumayna, ma ahan inaan madaxweyne xumayna, ma ahan ra'iisul wasaare inaan xumayna, ma ahan inaan muxuu ahay isha guddoomiye baarlamaan wax ka sheegayna, ma ahan. Waxaan rabnaa waddanka inuu lugihiisa ku istaago oo sidii mar hore ballanqaadkii mataqaanaa la sheegay halkaan laga caddeeyo. Aniga kulley madaxweynahan rabaa inaan fariin yar halkaan hawada aan u mariyo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ugu fiican tahay dib u heshiisiinta. Annaga waxaa u baahanahay shantii maamul goboleed oo garbaha is haystaan oo adoo hogaaminayo go'aamo idinka soo baxay in baarlamaanka lala imaado. Laakiin muxuu ahay sidii maalintii waxay dhaceen oo kale oo Puntland maqan tahay oo muxuu ahay ii sheeg maamul goboleed laftirkooda ayagoo fadhiya haddana aan faraxsan aan ognahay yaysan dhicin. Annaga waxa waaye baarlamaanka xisaabtan badan ayaa u taasho. Waxaan rabnaa tan u dambayso oo markii muxuu ahaa ii sheeg dastuur laga hadlaya inay qaato waxyaabaha u dambeeya. Shuruucyo badan ayaa noo yaalla baarlamaankan. Waxa waaye aniga 40 sana baarlamaankan kusoo dhex jiray, mataqaana sida ummadoo dhan waxayna leeyihin mataqaana baarlamaankii ugu xumaa waaye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax badan hadday qaldameen, wax badanna waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Golaha shacabkana waxa annagoo isku buuqin, annagoo qof cambaarayn, inkastoo mataqaana wax yar haddaan furya halkaan gudsadana. Ra'iisul wasaaraha hadda kor wuxuuba sheegayba 64 sano qofkii gaaray waa in qabri lagu sii tuuraa. Mudan ra'iisul wasaare, anaga qabriga hor noo sii dirina, waa laga sii horeeyaa. Waxaa naga horreeya madaxweynaha iga weyn, aniga guddoomiyaha baarlamaanka iga weyn, welina waa noolahay mudana ra'iisul wasaare. Marka arrinkaas ma aqaani ulajeedada u dan laheed aad leedahay mataqaanaa 64 sano qofka hadduu gaara waa in xabaalaha lagu sii daraa. Marka weli waa noolnahay, waa yaryarnahay. Ani kulley saas uma weyn, 65 sano keliya ayaan jiraa. Marka nolol badanna waa sii rabaa, inaan sii joogana waa rabaa. Marka waxaan leeyahay annaga xildhibaanada sharafta leh ha u soo jeesteen, ha u soo jeesteen waddankan sidaan mataqaana ummadda wax ugu qaban lahayn, dagaaladan mataqaana gobollada ka socdo ee khawaarijka la dagaalankeedii, shuruucda noo taasho. Laakiin maalin walba intuu madaxweyne imaado oo mataqaana halkaa uu ka hadla macno weyn ma samaynayso. Waxaan rabnaa itus itaabsii. Xukuumadda waa dhaliisanahay, waa dhaliisanahay, waa dhaliisanahay. Maa inaan duulaan kuna aan leenahay xukuumadaan ridaynaa ma ahan. Waa dhaliilsanahay, hanaga garbaxdo, halala xisaabtamo xukuumadda.